Gabaygiisii caanka ahaa ee buuggaba loo soo qaatay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, bidixdayda iyo midigtu waa laba mataanood ee midi waa martida soora iyo maatadaadihise, midina waa midiyo xiiraya iyo muriyo deebaaq. Qaasin waxaa buuggan ku jira oo kolleyba lagala kulmayaa rag sugaanyahana oo silsilada dhex mareen, sida isaga iyo Raamaale, isaga iyo Barkhad Cas iyo rag kale oo sugaani dhex martay oo xifaalayn iyo kaftana. Qaasim wuxuu kaloo lahaa dee dhinaca jacaylka, gabadhii u jeclaaday ee uu ula baxay Bogsiya, ee dabeetana lagu yidhi isagoo Imaaraadka ku maqan, inantii Bogsiya waa la guursaday, ee hadalkii geli waayey. Arrintaasna jacaylkaa lahoo qofka wax jecel ma marayso, wuxuu u qaadanayaa un iska been. Waxaan gacanta ku hayaa buugga Macaan iyo Qadhaadh oo laga ururiyey ama laga qoray sugaantii Ilaahay ha u naxariistee Axmed Diiriye Ismaaciil Qaasim. Buuggan oo dhowaan lasoo bandhigayo, Qaasim uma baahna sugaantiisu xayeysiis oo idii xayeysiin maayo. Waxay u baahan tahay un keliya in la sheegay in buuggani soo baxay, waayo Qaasim waxaa la xayeysiiyaa had iyo jeer dadka cusub ee dadka la barayo. Marka Qaasim marxaladdaa isagu ma joogo, waa raggii sugaanta dhidibada u taagay ee gobonimo doonkii ee Soomaali guud ahaan ka caana, Soomaaliba xataa intuu dhaafay ajaanibkuna ay gabayadiisa turjumeen, sida iminka gabaygan Macaan iyo Qadhaadh oo kale. Sugaan badan buu leeyahay oo aada u cajiiba. Qaasim waxaa la saadaaliyaa ama la sheegaa inuu kacaankii inqilaabkii uu Qaasim gabay kusii sheegay, gabay uu tiriyey iyo inqilaabkii Siyaad Barre hogaaminaya baa isku beegmay. Gabaygiisu waa kan, waaban tuducyo aan ka helay baa ku jira. Wuxuu yidhi: casho aan fogeyn waxa isbedeli ciidan faraweyne, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dar loo qabaye, caaddaa rag horay baa nabsigu hoos u soo celin. In yar ka bacdi baaba dowladdii la inqilaabo uu sheegayey. Waxaa kaluu lahaa Qaasim gabaygiisii caanka ahaa ee buuggaba loo soo qaatay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, bidixdayda iyo midigtu waa laba mataanood ee midi waa martida soora iyo maatadaadihise, midina waa midiyo xiiraya iyo muriyo deebaaq. Miisaanka ima saari karo nini maleeya. Gabayadiisi bay ku jirtay. Qaasim wuxuu kaloo lahaa dee dhinaca jacaylka, gabadhii u jeclaaday ee uu ula baxay Bogsiya, ee dabeetana lagu yidhi isagoo Imaaraadka ku maqan, inantii Bogsiya waa la guursaday, ee hadalkii geli waayey. Arrintaasna jacaylkaa lahoo qofka wax jecel ma marayso, wuxuu u qaadanayaa un iska been. Dabeetna waxa le may waa run, waa jirtaa. Waa kii yidhi baddii Berbera bannaan noqotay iyo Bogsiya waa la bixiyey, waa been. Abwaan Qaasim, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo sheegaya dowladdii ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen, nuuxnuuxsigii ina Catoosh waa ka nool lahaaye, naruuraynu leenahay, noolaatay noolaatay yididiiladii naxashka saarayde, naruuraynu leenahay haddaan aadan soo noqon. Waxaad mooddaa taarikhdu wayse soo celisaayo lixdamaadkii gabayada la tirinaya baad is odhanaysaa oo nima maantay ka hadlaye, sawirkiibaa isu ego isku soo noqonaya gabayaaga xilligaa joogay. Waxaa kaluu Qaasin leeyahay lixdankii markii dowladda la qaatay, dee waa ninkii yidhi isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsade.
Qalbigu waa dirkii Karal. Karal waa ninkii barasaab ku-xigeenkii calanka guddoonsiinayay ee habeenkii bixinaya Ingiriis. Daab gudimo weli sooma jarin, wiilashaan diraye dembi ku hadli maayo ee ma arag dowladdaan rabay. Waa ninkii isna taana lahaa. Qaasin waxaa buuggan ku jira oo kolleyba lagala kulmayaa rag sugaanyahana oo silsilada dhex mareen, sida isaga iyo Raamaale, isaga iyo Barkhad Cas iyo rag kale oo suugaani dhex martay oo xifaalayn iyo kaftana ayaa buugga iyaguna ku jira oo lagala kulmayaa. Nin suugaan ballaadhan oo qaniya leh oo halkudhig badan leh oo taariikhda Soomaalida aada u raadeeyey xilligiisii ayuu ahaa. Waxaa kaluu ahaa Qaasin, marka dhinac kale laga eego, nin xilal dawliya soo qabtay oo mutacallin ahoo aan gabyaa keliya ahayn, xagga dowladdana xilal ka soo qabtay oo gobollo dhowra ka shaqeeyey ayuu ahaa. Aad baan runtii u bogaadinayaa buuggan ururintiisa iyo qoraalkiisa iyo cidda iska xil saartayba.